الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale nicmooyinkiisa faraha badan ee aan la soo koobi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan warsanayaa inuu noo kordhiyo adduunye iyo aakhirana Ilaahay uuna xifdiyo. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan meeshaan ku qabto barnaamij silsilada ama dhowr xalqadood ka koobnaan doona, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolaado, oo aan kaga hadlayno arrin aada iyo aada muhiim u ah oo qofka muslimka adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba khatar ku ah haddii uusan ka fogaanin oo uusan ka dheeraanin. Haddii arrinkaa uu ka badbaadana, adduunyada uu casiis noqonayo, aakhirana uu wanaag uu helayo. Waxaan rabnaa inaan ka sheekayno dulmiga wixii ku soo arooray. Xalaqadahan soo socda waxay noqon doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, kitaabka Alle, Qur-aanka Kariimka, ee wixii aayado ahaa ee ku soo arooray ee ku tacalluqa dulmiga iyo daalimiinta iyo ciqaabka ay muteen ama ay mudan doonaan. Xalaqaadka xigana waxaan ku xijin doonaa biidn illahi caza wajalla, haddii Ilaah yiraahdo, axaadiistii laga wariyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee iyaduna ku tacalluqda dulmiga iyo daalimiinta iyo arinkoodu waxa uu ku dambeyn doono. Dulmigu dadkoo dhan waa ka dheregsan yihiin. Micnihiisu waxa weeyaan qofku inuu ku xadgudbo amba wuxuusan xaq u lahayn. Qofku inuu dadka u dulmiyo. Dulmigu saddex qaybood ahlucilmi qaybiyeen: inuu qofku Ilaahay u dulmiyo oo Rabbi uu ku gaaloobo oo daacadiisa uu diido uu ku caasiyo. Dulmiga labaad waxay yidhahdeen ahlucilmigu qofka naftiisa uu dulmiyo, oo ah xuquuqdii Ilaahay lagu lahaa ama waajibaadkii saarnaa oo uu kasoo bixi waayo, ambase wixii manhiyaad aha oo laga reebay oo uu ku xadgudbo. Dulmiga saddexaad ahlucilmigu waxay ku sheegeen oo yidhaahdeen dulmul qofka keyrkaada, qofka aad adiga ahayn, dadka ummaddaa socdo ah, muslim iyo gaal wuxuu doono ha noqdee, aada dulmiso, aada cayso, aflagaadayso, xoolahooda qaadato, dhiigooda daadiso, ku xadgudubto lisaankaaga iyo yadaadii waxay doonto ha noqotee. Marka dulmigu marka caaqibadiisna aada buu u xun yahay, sida aan arki doono biidn illahi caza wajalla. Bal inaan isku dayno wixii aayado ahaa ee Qur-aanka lagu sheegay. Ahlucilmigu waxay weriyaan ilaa maxaa la 100 iyo dhowr aayadood, 100 iyo wax la jiraan aayadood in ama 150 ku dhawaad ama ka badan inay ku soo aroortay aayadaha dulmiga ee Ilaahay subxana wa taala uu kaga sheekeynay iyo xumaantida uu leeyahay ee Qur-aanka Kariimkaa kusoo aroortay. Dulmiyadu way kala xoog badan yihiin. Dulmiga ugu weyn waa alishraaku billahi caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax lala wadaajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala oo wax lala wadaajiyo, Allihii na abuuray, na irsaaqay, na dilaya, na nooleynaya, adduunya isaga iskale, aakhare isaga iskale, in lagu gaaloobo oo warkiisa la diido, lagu gaaloobo, dulmiga waxaweyn dulmiyada u waaweyn waayo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil markuu ka hadlayay, waxaa Ilaahay uu leeyahy: waid waacadnaa Muusa 40 leylata huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u yeeray munaajaadka Allah caza wajalla. Kadibna waxa ay samaysteen dibi bay waxay maxaa lahay caabudeen min gayr illahi, min duuni illahi caza wajalla. Marka Ilahi subxana wataala waxa uu ku sheegay wa antum daalimuuna, idinkoo dhaalimiin oo ku xadgudbay awaamirta Ilaahay oo xuquuqda Ilaahay subxana watacaala uu iska lahaa aada siiseen maxaa lahay sanam amase dibi aad siiseen, walciyaadu billahi.
Walidaalika nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markii uu soo noqday oo Ilahay kitaab Furqaanka uu soo siiyey ee u soo noqday, waa tii uu lahaa: "Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum inahu huwa atawaabu raxiim, fii suurati Albaqara. Marka nabiyullahi Muuse calayhi salatu wasalaam ficilka ay sameeyeen waxa uu ku tilmaamay inuu yahay dulmi oo ah inay ku xadgudbeen daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Walilaahi subxana wa taala reer Bani Israa'iil nicmooyin fara badan buu siiyey, khayr fara badan buu siiyey. Ilahay subxana wataala waata uu ku leeyahay: "Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwa kuluu min dayibaati maa razaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun." Subxana wa taala, wamaa dalamuuna walakin kaanuu anfusahum, macnaha iyagaa naftooda dulmiyey oo nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey intay u mahad celin lahaayeen gaalnimay kasii qaadeen, walciyaadu billahi, fii suurati Albaqara. Walidaalika marka Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhi Baytulmaqdis gala idinkoo Ilaahay u rukuucayo o u sujuudsan, maxaa lahay waxaad tidhaahda, waxay yidhaahdeen, Ilahay waata uu leeyay: Fabadala aladiina dalamuu minhum, fabadala aladiina dalamuu qowla gayra aladii qiila lahum. Subxaan Allah, subxana Allah. Ilahay marka wuxuu leeyay: "Fabadala aladiina dalamuu qowla gayra aladii qiila lahum faanzalna cala aladiina dalamuu rijsan min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun." Marka kuwii maxaa lahay wanaaggaa loo sheegay waxay bedeleen kuwii dulmiga sameeyey wixii loo yiri. Ilahay marka wuxuu leeyay: "Faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijsan min asamaai." Kuwii dulmiga sameeyey samaawaadka ayaan waxaan uga soo ridnay buu Ilahay uga soo dejinay rijsi iyo cadaab baan uga soo dejinay. Ilahay naga badbaadiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara aayadda kusoo aroortay, Ilahay subxana wa tacaala waa markuu ka sheekeynaya wuxuu leeyay marka reer Bani Israa'iil: "Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun." Haddana fiir mar labaad, maxaa la cijli bay samayseen, waxaa la Ilahay wuxuu ku tilmaamay in ay daalimiin yihiin. Marka qofka mu'minka daa'iman wa abadan marka inuu ogaado inay khatar ay tahay. Walidalika Ilahi subxana wa taala nabiy llahi Ibraahim markuu ka sheekeynaya waata uu leeyay: "Waid ibtalaa Ibraahiima rabuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Nabiy llahi Ibraahim Ilahay baa imtixaamay, imtixaankii waa uu ku baasay, waa uu ku gudbay. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Dadkan hogaan iyo madax diimeed iyo adduunyaba kaaga dhigayaa." Markaas Nabi Ibraahim caruurtiisu yiri: "Yaa Ilaahay, Ilaahay wuxuu min duriyati, caruurteydana wuxuu yidhi soo wax ka heli maayaan." Ilaahay wuxuu yidhi: "Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin." Kuwa Ilaahay diiday ee Rabbi ku gaaloobay wilaayada waxaa iskale oo keliya kuwa ahlu tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hogaansamay. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayay dadka ibni aadanka oo Ilaahay keyrkiisa u yeeranaya wuxuu leeyahy: "Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana Allaha shadiid alciqaab. Subxaan Allah, kuwa Ilahay subxaana dadka waxaa ka jira Ilahay keyrkiisa andaad iyo maxaa la sanamiyo samaystay. Marka Ilahay subxana wataala kuwa Ilaahay subxana watacaala rumeeyey ashaddu xuban min haaulaai. Marka Ilahay subxana wataala haddaad arki lahayd, walow yara aladiina dalamuu yarawna cadaaba, subxana Allah, hadday arki lahaayeen maxaa lahaay kuwii dulmiga sameeyey markay cadaabka ay arkayaan waxay ogaanayaan quwada iyo wax walba Ilahay subxana wataala inuu keligii uu leeyahay. Ilahay subxaana wa tacaala dadkii nafaqaynaya waxa uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun." Ilahay wuxuu leeyahy: maxaa kuwa Ilaahay rumeeyo bixiya xoolihiina maalin aan maxaa lalahay beec iyo diinaar iyo dirham iyo shafaaca waxba taraynin. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalada ayaa ah kuwa dhaalimiina oo wadada Ilaahay subxana wa tacaala markay ku xadgudbeen. Ilahay markuu sheekeeyey nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii Namruud ahay gaalkaa wixii dhex maray: "Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih an aataahu Allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wayumiit qaala ana uxyii waumiit qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq faati biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin.
Shuuf, Nabiy Llahi Ibraahim alayh salatu salaam ninkan wuxuu ku shaqey, uu ku yidhi: Ilaahay baa wax nooleeya, waxna dila. Markaasuu amba waxbaa nooleeya. Laba nin buu u yeeraa, midna waa dilay, midna waa sii daayey. Marka ninkaa mutakabir weeye, dooda macnaa meel kale mar kale lama aadi karo. Marka Nabiy Llahi wuxuu ku yidhi: Ilaahay qoraxdu wuxuu ka keenaa, maxaa lalahay, bari buu ka keenaaye, adugu bal maxaa lalahay galbeed ka keen haddaad wax awoodo. Ilahay fabuhita aladii kafara wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Marka Ilahay dood daalimiina oo Ilaahay ku diiday subxana wa taala hanuunin maayo. Marka qofka muuminka marka daa'iman wa abadan inuu daa'iman uu ogaado dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo inuu aad iyo aad u daray, khaasatan towxiidka Ilahay subxana wa taala marka lagu xadgudbo. Ilahay wuxuu leeyay: kayfa yahdi llahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaqun wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilahay subxana wa taala sidee buu u hanuuninayaa qof maxaa lahay gaaloobay markay iimaan iyo hanuun iyo hidaaya ay heleen, weliba markhaati ka noqdeen inuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam xaq uu yahay? Markaasa Ilahay wuxuu leeyahy: wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil markuu ka sheekeynayey: kulu dacaami kana xilan libani Israa'iila ila ma xarama Israa'iilu cala nafsihi min qabli an tunazala atawraat qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin faman iftara cala Allahi alkadiba min bacdi dalika faulaa'ika hum aldaalimuun. Subxaan Allah. Marka daa'iman waabadan ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuurta, dee waxa weeyaan kuwa waxa weeyaan dhaalimiin oo xadgudbay waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maruu ka sheekeynayey dadka maxaa lahayay wax nafaqaynaya, laakiin maxaa lahay nafaqadoodu ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u dan lahayn, oo maxaa lahayay inay noqodayso mid habaa manhuura. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya kamathali riixin fiiha sirun asaabat xartha qowmin dalamuu anfusahum fahlakathu wamaa dalamahum Allah walakin anfusahum yadlimuun. Marka waxa weya naftooda unbay dulminayeen, cid kaleeto oo ay dulmiyeen ma ay jirto. Ilahay subxana wa tacala aayad kale wuxuu leeyahy: laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Marka nimankaasi xadgudbay oo daalimiinta amarkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale. Rabbi subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahy: sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billahi maa lam yunazil bihi suldaana wama'waahum annaaru wabi'sa mathwa aldaalimiin. Mar kuwaasi Rabbi diiday ee ku gaaloobay Rabbi subxaanahu wa tacaala ee wax la wadaajiyey, Rabbi qalbigooda rucbi iyo argagax buu ku tuurayaa. Walidaalika dadka muminiinta daa'iman wa abadan waxay Ilaahay subxana wa tacaala ka magangalaan in wadada maalimiinta ay maraan. Waata Ilahay subxana taala fi suurati maxaa lahaye awaakhir suurati Aali Cimraan Ilaahay uu leeyahy markay mu'miniinta Ilaahay baryayaan: rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzayta wamaa lildaalimiina min Ansaar. Ilahay qofkaad naar geliso waad maxaa lahay dullaysay, uma sugnaanin maxaa lahay daalimiinta wax u gargaara. Marka qofka muuminka marka Ilahay aayad kale wuxuu leeyahy: ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi qad daluu dalaala baciida ina aladiina kafaruu wadalamuu lam yakun illaahu liyagfira lahum walaa liyahdiyahum dariiqa ila dariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada wakana dalika cala Allahi yasiira. Marka qofku marka maxaa lahay dadka gaaloobay wadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xiray oo diiday waxay leeyihiin maxaa dalaalo badan bay ku dhaceen. Marka kuwa gaaloobay ee dulmiga la yimid, macnaa dulmigan gaalnimo waayo, lam yakun illaahu liyakfira lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo, wadana Ilahay ku hanuunin maayo, ilaa dariiqa jahannama mooye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka aayaadkaasoo dhan marka waxay tusinayaan khatarta ay leedahay qofka inuu Ilaahay xuduudiisa uu ku xadgudbo, qofka inuu towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xadgudbo, qofku Ilaahay maxaa laha inuu Ilaahay uu diido towxiidka Alle subxaana wa tacaala uu diido. Ilahay ay wuxuu leeyahy soo la hadlay nimanka Ilaahay diiday: qul ara'aytakum in ataakum cadaabu Allahi baghtatan aw jahratan hal yuhlaku ila alqowmu aldaalimuun. Bal ka warama haddii cadaabka Ilaahay idiin yimaado isagoo kadiya, isagoo maxaa amase muuqda, yaa la halaagi maayo ilaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiyey oo towxiidka Ilaahay subxana wa tacaala diiday mooye. Marka Ilahay wuxuu leeyay: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yuuminuun waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban aw kadaba.
Biaayaatihi inahu laa yuflixu aalimuun. Yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ee ku been abuurtay, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala iftiraa ku sameeyey? Ilahay wuxuu leeyay daalimiintu weligood ma gargaaraan. Marka intaan xalaqada ku xiga aan gaari doono, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.